Qadadii aan la rafanayaa, ma fahanteen? Maalin wanaagsan horta, seetiin, fiicantiin, caafimaadka warrama. Qadadii aan la rafanayaa dee gurigii waxaan ku bilaabay color aan weliga isticmaali jirin, wuu igu yaraa colorkaas. Marka maadaama hadda colorka aan ku bilaabay, qasab waxaa igu noqota anigana inaan colorkii wixii kusoo baxaya aan raadiyo. Maanta marka shaqa maliveriya ahay, alxamdulilah. Soo ballamana waa laleeyahay, dana kalaan lahaa. Marka insha Allah tacaala maanta dee fadhi qadadaan rabaa inaan dhag ka soo dhigo, ila socda insha Allah tacaala. Cadaana wuu yimid, maaqayna ujeedin in kale. Xaafad kala imaaday, dukaan ku yaal kasoo fiirsanayay, laakiin weyba ii suurtagelinaysa waxaan rabaan ka waaye. Soo taybaanka hadda sugayaa, hadduu imaanayaa. Marka maasha Allah, tareenka kasoo deganay, soo centerkaana imaaday. Maadaama qabowga uu imaaday, ciyaalkan waxyaalaha yar dharka qabowga yar yaraaday ka dhibdhiman, koofiyad yar iyo waxbaa ka dhiman, aan rabaa inaan usoo dhamaystirto insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Gurigana colorkii aan raadsanayo u raadsado insha Allah tacaala. Abaa hadduu videogan kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment insha Allah tacaala. Markasta waxaan jeclaa gabdhaha walaalaha si yaro simple inaan wax uga faa'iideeyo oon isla weynin iyo kibriga ku jirin insha Allah tacaala. Waxaan jeclaa gabar kastoo walaashay inay wax iga faa'iido, dhiirigeliyana aan noqdo, nolosheedana wax ka bedelo. Fitamiinadii siba baasha ashwaandada la dhaho aad iyo aad loo amaanay, calooshii aad u socodsiiyaana la dhahay. Gabdhiisuu qoraan arkaa Xamdaa baa fitamiinadii abaa videoyaasheeda hore dib u fiirsada insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Dee YouTube-ka waa YouTube-kiini. Gabdho maalin kasta soo qoraana waa arka, Xamdi maasha Allah abaay macaanto, gabadha meel fiican la gaarsiiyo. Aad u mahadsantiin abaayaal. Hm Homeka ayaa imaanay. Colorka guriga ayaan ku dar rabo waa colorkan. Colorkan ayaan rabaa inaan ku daro insha Allahu tacaala qadadeyda hadduu Ilaah yiraahdo. Adduunka hadda coloradu isku bedelayo kamid noqday. Soo colorkaan qadadeyda ku daraa. Miiskay qadada ogtiin gabdho, laba dhibaataan ku qabay, saddex: culays, dhirir iyo muraayad. Maantana gacantii la saaraba aan tiraayo. Soo insha Allah tacaala dahabigaasaan ku daray hadduu Ilaah yiraahdo. Barkima aan muddo sugayo lasoo celiyan waa kasoo doontay Hm Homeka. Ha moogaanina haddaa taa hooyo rabta ina wax sharaxato, wax yaroo simple quruxda lagu sheegayo iyo wax isku aadisku ma ahayna wax qaali badan gaatid. Alaabaha waaweyn aan waxaan kugula talina inaad gaatid ama alaab quality leh, laakiin sharaxaadda guriga aad ku sharaxaysid wax yaroo simple oo qurux badan. Muhiimaddu waa sida wax iskugu aadisid, laakiin waxaagu intii joogaan maaha. Muhiimadduna waa colorada si isku galaan inaa fahansan tahay oo maskaxaa fahansan tahay. Markasta oo adigu aad hoos ku fiirisana, waxaad arkaysaa dulduleeladaada iyo horumarkaaga iyo hiigsigaaga iyo maskaxdaada intay marayso insha Allahu tacaala. Soo marka wax kasta way noo hagaagayaan. Barkimaha waa barkimahan Galaasi Collection waaye, aad iyo aad ay qurux badan yihiin. Ayagoo saytuunina waan qabaa, haddana beigekaas soo qaatay. Fadhigana waxaan rabaa wax yar update inaan kusoo sameeyo insha Allah tacaala. Dukaankana waxaan rabaa inaan dhex marmariyo gabdho, deg degna wuu igu jiraayo, balanaan leeyahay. Gurigana wada kartoon iyo wada alaabu iga yahay. Soo marka wayni kaasaa dee ila socda insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, dukaanka Hm Homeka waxyaalaha uu cajiibka yahay waxaa kamid ah shumacyada. Shumacyada carfaayo cajiib ayuu ku yahay. Dhowr shumacoo carfaayo, carfiyo aad ila caraf badnaadana waa in tusaya hadduu Ilaah yiraahdo gabdho. Marka maasha Allah, abaayo hadduu video kusoo gaaro, waaga codsi please, adoon subscribe ii saara ha ka bixin, like-tii, shareta. Gabdhaha commentiga quruxda badan iisoo qoro maalin kasta idhahaya Xamdi abaayo, war gabadha 30-kii hala gaarsiiyo, war gabadhan 100 u qalanta idhahaya. Abaayo aada u mahadsantihiin. Gabar kastoo i daawato, abaayo adi laha isku koobin, asxaabtaada iigu share garay insha Allah tacaala. Subscribe-na iiga codso. Dee YouTube-ka waa YouTube-keenii, gacmo furan kusoo dhawaada. Marba haddaan 10 gay gaar, 100na waan gaaraya, waan gaari doonaa. Wax kasta waa samir iyo dulqaad, wax kastana way iska imaanayaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax kastoo raqiisa ama simple ama fudud ayaa ina tusaaya insha Allah tacaala. Soo dukaanka waa dhex marmaray, laba hal bahala ila fiicnaatay, ayadan gacanta kusoo qabsadaas kasoo qaatay iyo barkimaha. Barkimahan waan sugaayay, ma iisan oolin dukaanka, laakiin way soo celiyay. Marka maaseeda iisoo dhacay waan soo doontay. Maasha Allah, aad u qurux badan yihiin. Madowna way leeyihiin, beige ay leeyihiin, grey ay leeyihiin, ruusay leeyihiin, colorada xilligan loogu talagalay leeyihiin. Soo geedii dhamaan soo qaada, kaasada imaaday, waan fiirfiirinaa, kan maan qaataa, kuwaan maan qaataa, kuwa kale. Marka waxaa iisoo baxday inaan hore gurigeyga aan hadda ka hor isticmaalay oon laakiin Hadda aanan haysan, aanan u baahnayn, soo kii kalaas ka soo gatay. Shumacyada 89 karoon waaye. Aad iyo aad ayaynu caraf badan yihiin shumacyada. Horaa inu soo bandhigay, gabdho badan ayaana ka faa'iidaystay, laakiin hadda wuxuu keenay shumac cajiib aniga ila ahay oo aad uga helay iyo abaayada ila socotaba. Ma soo gadanin, laakiin aadaan uga helay. 150 karoon. Haddana waa shumacaas weyn oo aad weyni badan. Soo shumacyada waxaa kaloo gabdha rabaa inaan ii sheego, markay dhalaalaan uunsiga abaalka catarka aad jeceshaa ku darsanaysa, weligiis waa saas wuu carfi doonaa. Geedahan oo sariirta gadaal laga saaro ama kursiga geesta laga saarana raqiis waaye, waana kuwa dufdufta. H&M Homeka ayaa keenay. H&M Home wadan kastuu ku yaala adduunka, xataa Africa. Internetka ayaa ka dalba kartaa. Africa wadamadu ku yaala South Africa ayaa kamid ah koley, Carabahoo dhan wuu ku yaalaa, Malaysia wuu ku yaalaa, wadamo badan wuu ku yaalaa. H&M Home markii mataqaana caadi loo dhaho, Soomaalida H aname u yaqaana ama HM. So Googleka tag, ha iyo ma ku qor wixii wadankaaga raaco. Hadda anaga dad n waaye, because labada xaraf ugu horeyda Norge a n u ah. Sweden oo kale punkt se waaye, because s a u dambeeyo. Finland umaleyna f e e ay noqon doontaa. So marka saas waaye, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yidhahdo, shumacaas waan kuna noqday, caadi maaha, laakiin waan soo gada doonaa insha Allahu tacaala. Hadda dhowr shumac oo carfayo badan ee Sweden laga keenaa jiro. Aniga aadan u shumacay jecelahay. So marka inaan hadda soo gado waxba muhiim ma lahayn, laakiin waan ka helay inaan kobadiinkayga saarto habeenkii markaan daalo aan wax ku akhristo. Waa soo baxay, taybaanaan soo qaatay. Ubax qoyan ayaan nafteeda u xiistay, because waan daalay, shaqada iga badatay. Ubax qoyan ayaan iska soo gatay. Ubaxa qoyan iyo shumaca carfaayo intaba aad iyo aad ay u fiican yihiin cimiladan. Insha Allah tacaala aan badsano. Saa ujeedii, miiskay qadada iyo miiskaygii dheeraa waan gaday. Nalkas laftarkiisa waa la gada, laakiin qofkii fujilaya la sugaayay. Miiskaygan waa kanaa cusub, kartoonkan asaga nalkaa ku jiro. Waxaasoo alaaba meeshaas ay bilqan, waxaasoo kartoome ah, kuwa kale xataa jikada geesta kale ka yaala, insha Allah tacaala, kartoomo kale ah. Soo odagayga iyo wiil saaxiibkiisa xirxiraya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Labadan kartoon oo kale ayagana waa nalal iyo muraayado yaryar, maasha Allah. Qolka kaamira xataa waxyaalo yaran ka bedeli rabaa, laakiin qadada ayaan rabaa inaan si fiican u sameeyo, insha Allah tacaala, rinji mariyo, hagaajiyo ilaa ay iiga dhamaato oo aniga sidii aan rabay ay noqotona. Ma rabo gabdho inaan mataqaanaa maalinba aan in seriista iga tuso, laakiin hadda waxaan tusaya alaabaha aan soo gaday iyo sidii loo xirxiraya, insha Allahu tacaala. Saa ujeedin, halkan hadda waa muraayadaas dheer, insha Allahu tacaala. La socdo hadduu Ilaah yiraahdo. Videoga dhan cod ma wada saaraayo, dee step step arkaysi. Nalka waa kan. Shay kastoo jeclaatana dee commentiga igu soo qor. Wuu cusub yahay iyo ma sheegayo iyo haddaan soo gatay, waxaas ma aqaanaani, anuuna weli soo bandhiginani. Aan kuu sheegaa meesha aan ka soo gatay. Haddaa ka heshid iisoo sheeg, abaay macaanta, insha Allahu tacaala. Dee anigana subscribe-ka waxba adi kaama dhibayso, ma ogidina subscribe ii saartay, like waxba kaama dhibayso. Anigana dhiirigelinay ii tahay iyo inaan wax badan aan kuusoo laalaabto, wax badan kuu faa'iideeyo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maasha Allah, howl aad u badanaa noo taalo, howl yar nooma taalo. Ballamana maanta waa lalahay, laakiin shaqa ma lahayn. Nalka kalaan fujinaa, nalkaasaa marjana. Haddana guriga waxaan rabaa inaan rinji mariyo, laakiin waa shaqaynayaa beri Arbaca, Khamiis iyo Jimco, zabdiyaan fasaxilayaa, insha Allah tacaala. Markaan rinjiga mariyo, maanta fikir waxaa igu dhashay xataa wixii alaabteyda ahaan aan aad u jeclaay oo muddo raadinayo soo waayay, in anigu alaabta gurigayga taalo aan gold ka sameeyo. Si igu suurtageli weysana, igu suurtageli doontana I don't know, laakiin kolley dee waan isku dayaya, wax kasta waa isku day. Muraayadda waa dhajinay, miiskina waa kaasaa, nalkina waa la xiray. Intaas waa ka aragteen. Yaa kasoo sheekeeya dee commentiga igu soo qora soo in leeyahay, yaa soo in leeyahay. Ani qofka wax sameeyaa ahay, laakiin qofka wuxuu see noqdeen ogaa kara miyihi. Adinka ayaa ii macalina. Abaay, subscribe-tana ha igala tegin iyo like-tii, share-ka. Asalaamu calaykum.